In ka badan 10 ruux oo xalay lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa maantay la dhigay isbitalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Falkan ayaa yimid kadib markii dabley baaskoolada ku hubaysan ay xalay gudaha magaalada tani Gaalkacyo ku dileen Allaha u naxariistay Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug. Maleeshiya waxay xasuuq u geysteen dad shacaba oo kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo laga dhex qabqabtay gudaha magaalada tani Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Diiriye Isxal, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa tegay isbitalka lagu hayo meydadka dadkani shacabka. Duqa degmada Gaalkacyo iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in ay ka xun yihiin dhacdadaasi lagu xasuuqay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, islamarkaana ay ugu baaqeen in ay dadku isdejiyaan tan iyo inta arrintan ay baaritaan ku samaynayaan maamulka iyo laamaha amniga.
Dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ayakana waan ka tacsiyeynaynaa. Dad wax magarataa baa laayay. Waxaan ka raallinahay maaha ka maamul ahaan. Dadkaani waa dadkii nala noolaa ilaa iyo 20 sano ka badan. Ka maamulka Galmudug ilaa heer madaxweyne, waxaan rabnaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeelle u caddayno arrintaas waa tilaabaan ka qaadaynaa. Waxaan rabnaa inay isdejisaan, inaan saxmad la kicinin oo la isdejiyo. Arrinta waa lagu daba joogaa. Waad ogtihiin meeshaan dadkani waa dadkii markii meelo kale ka soo qaxdaan aada u soo qaxdeen weeye.
Waxaan marka hore uga tacsiyeynayaa maamulada ay ka soo jeedaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan leedahay samir iyo iman Allah naga siiyo. Dhammaantaya way naga wada dhinteen. Dad aan caqligooda ehel u ahayn baana waxaa geystay. Waxaan leenahay ayagana jannadii Allah ka waraabiyo, eheladii ay ka soo jeedeenna samir iyo imaan Allah ka siiyo dhammaantood. Sargaalka dhintana waxaan leeyahay isagana jannadii Allah ka waraabiyo, asagana gacan ka xaq daran baa dishay. Dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in muxuu ahaayey ay la dabageli doono oo aan dabagal ku samayno oo wixii shilalkaa geystay ay jawaab cad laga bixiyo haddii nafta Alla noo daayo.
Muxiyidiin Cabdulqaadir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Gaalkacyo.